Xal kaloo kuu furnaa ma jirin oo xabad aan ahayn. Taas cid kastaana waa kugu garaabaysa, cid kastaana waa kugu taageeraysa, cid kastaana waanaad ku guulaysatay. Laakiin Ceerigaabo xal bay u baahan tahay kale. Magaalo kale oo inaga maqan oo aynu Sanaag ku leenahayna inaad ma jirto. Magaalooyinkii Sanaaga aynu ku lahayn oo dhan innagaa haysana, dadkeennii baa degan, ciidankeennii baa jooga, calankeenii baa ka taagan, oo Ceerigaabo weliba laga xukumo, oo ay ka mid tahay Fiqi Fuliye, oo ay ka mid tahay Jiidali, oo ay ka mid tahay magaalooyinkii dee aynu deganayn oo dhan, calankeenii baa ka taagan, iyadoo weliba Ceerigaabo laga xukumay, Ceerigaabo hoos tagaan. Isaaq intay yimaadaan ma odhan karaan macnihii may miyay inagu haystaan magaalooyinkeenna? Maya, inaguma haystaan. Laakiin tan way inagu haystaanoo iyaguna kuuma diidaan. Anigu hadda Isaaq badan baan aan qolkayga ka sheekaysanaa. Ceerigaabo in la wada degan yahay oo Hartigu degan yahay Isaaqu ma diidana, laakiin xal baa loo baahan yahay. Waa taas, waa qodob. Ta kale, inaad eer Corneylow, Elsina waa kan inoo yimiye. Corneylow, inaad eer waxaynu u baahannahay oo aynu dadkiin u baahan yahay, inaad heer colaad waynu aragnay, Soomaalina waynu tusinay in colaad waxaynu ka goyno, dadkana waynu tusinay, Isaaqna waynu aragnay. Maanta nabad waxaynu ka goynaa inaynu dadka tusina la rabaa, inaynu inagu nabadda raadinaa la rabaa. Inaga reerkeenu inay nabadda raadiyaan wey, because lib baynu haysanaa, 500 oo maxaabiisna waynu haysanaa, dalkeenina waynu haysanaa, waynu guulaysanay. Maadaama aad guulaysanay, waa inaad dadkeenu nabadda raadiyaan, waa inaan weliba inagu Isaaq inaan adeer nabadda gool sharignaa, kaale nabad aynu ku wada hadalno. Aniga aragtideeda waa inaan weliba inagu gool sharignaa oo Isaaqna inaan war Isaaqow nala hadla, nabadgelyada aan ka wada hadalno, soo fadhiista. Laakiin hadda waxaa ii muuqataa Isaaqii laftiisii baa nabadgelyadii raadinaya oo le war hooy, taasina waa nafsi kugu buuxsamaya. Ogow taa Isaaqu maanta ay wadaan, ay nabadgelyada raadinayaan oo kule war aynu wada hadalno, war aynu wahayn, war wixii wada haysataan, war nala hadla, war maxaabiista aynu isdhaafsanno, war ay leeyihiin oo aad diideyso, wallaahi waa nafsi kugu buuxsamaya oo kugu buuxsamaya oo kugu buuxsamaya. Berri markuu qarxana kufurta billahi iyagaa kaa guulaysanaya. Sideedaba nafsiga sidii la isugu bixiyo mantaqa, war waxaan waa adduun yo, waa laga tegaya. Adiga iyo aniga toona you don't know xilligaad dhimanaysid, ma ogid, anna ma ogid. Qofka intaad nooshahay baa la rabaa inaad caqliga saliimkaa qaadatid. Isaaq maanta iyagii baa nabad raadinaya oo ismadooda iyo maamulkooda ku dhawaaqinaya.
Isaaqa nabadda raadinaya xaggee joogaan inin weyno? Xaggee joogaan?
Inaadeer way ku toban way joogaan 10 jeer ka badan intay ku dhawaaqeen dhegeyso. Ilaa nabad baanu haynaa, nala hadlaay, nabadgelyaha 10 jeer ka badan.
Kuwa nabadda ku dhawaaqaan kuma muuqato.
Kuwa kuwa Waa inaadeer dhegeyso, kuwa soconayaaba kugu yimi, kuwa soconayo Isaaqaaba kugu yimi Laascaanooda oo leh nabadgelyaanu rabnaa, nabadgelyaanu wadnaabe, oo cid walba la shiraya oo aan oo soconayo nool noole. Jacan Shabeel muxuu ahaa? Muxuu raadinaya Jacan Shabeel? Waxaan nabadgelyo ahayn buu raadinaya mise xil buu inoo soo doontay, wasiir buu inoo soo doontay? Inaadeer nabadda aynu qaadanno, dhulkeenna iyo maamulkeennana aynu haysanno, dhulkeenna aynu haysanno, dowladdeenna aynu haysanno, nabaddana aan qaadanno.
Waayahay.
Waddooyin Isaaqna ama Isaaqa aynu dariska nahay aynu la hadalno, la nabadno, ama aynu iyaga iyo waxooda oo dhan maamulkooda iyo waxooda la nabadno. Nabadaa wax ka dhexaysaa ma jiraan, waana kaaga baxaynayo.
Waayahay. Horta nin weynow, waxaan is iri guushan aad sheeganayso oo tobalcaaro oo guul adigu aad leedahay gaadhayna gaadhini karto, guligaadna gaadhaysay inay tahay ma aragtaa. Mid waa kuu qirayaayoo Ceerigaabo Laascaanood oo kale maaha, waa sax, Laascaanood oo kale maaha, Dhubaanti gaaro ma dego, laakiin mid ogow, Burcona maaha. Laascaanood iyo Burco iyo Ceerigaabo waa kala duwan yihiin, wax la qaadan karo. Laakiin inaad ka dhigto Ceerigaabo iyo Laascaanood isbarbar dhigto, anigu waa garan waaya waxaad uga jeeday. Kaa nooc kalaa ma miya kaa yara, miya is yeelyeelaysaa, ma wax kala de ma garan. Tan aad tusaalaha usoo qaadanaysid ee leedahay Majeerteen Hawiye wuxuu ka doonayaa nabad, iyadana waa garan waaye. Horta Hawiye edabdarre intuu ula yimi Majeerteen ma dhihin dhulkan Talyaani ba isiiyeyo ilaa Boosa anaa edabdarrada noocaas ula muusan iman. Nin Hawiya iyo nin Majeerteeno oo ku doodayana oodi ab ka dhow ma arag. Nin Majeerteeno oo leh Harti Majeerteen iyo Dhulbahanteena hala kala jaro annagu maanu arag. Ada ninka Isaaq deegaankiisa hadduu joogo, annaba nabadda waa ogolna, annana nabadda waa rabnaa. Baladaday ninka Isaaqale oodi ab ka dhow, war waxaan Soomaali naga dhaxan isaga nagama dhexeeyaan.
Inaadeer, maalinta aan dhulkiisa ku duulo, edab darro ula tago oo aan dhaqan xumo ku sameeyo, yes, markaa waa la dhahayaa maxaad mataqaan dadka darrada kala tag, waad guuldarraysanaysaa. Laakiin anoo xaq ku taagan oo deegaankayga deegaankan kumaanu helin muxuu ahaa duco iyo mataqaana hagbad kumaanu helin. Deegaankan adeer rag baa degan, weligiina degana difaacan jiray, maalinbana meel bay joogtay. Shalay Burco dusheeda la joogay, maantana mataqaana waa laga sokeeya, berina waa la tegaya. Waa tilka bitilka wey adduunku. Maxaabiistina ku soo celcelinaysa inaad guul uma aragnaan ku yidhi. Waxaan haddaan rabno guul u aragno waa gorgorici lahayn. Iyagoo beriis cunayana lama soo qaban. Inay noqoto mataqaanaa la qabtana waa xaaladda dagaalka keenaysa. In Ceerigaabo la qabsadana waa goob dagaal. Waa goob dagaal in la qabsado in lagaa qabsado noqotaa. Muxuu ahaa in maxaabiist la qabsadana waxa waa xaajooyinka dagaalka. Waxaan aad ka sheekeynaysid maba ahaba. Mid baan isugu sheegaya. Isaaqan aad sheegaysid ee leedahay buu hodlay Lascanood bay soo weerarayaan. War haddaba cidi kama hortaagna. Haddii weerari karaan oo qabsan karaan inaad
Way soo weerarayaan kuma wanaad aragtay hadalka hadda khalday wanaad macna iyo ku dul fadhiyaad rabtaa inaad been iga sheegto.
may waxa haddaad Ceeriga haddaad Ceerigaabo weerarta
War maanaa kule buu hodlay Lascanood baa isaaq soo weeraraya maanaa ku wuri.
Musliyo hadday Ceerigaabo weerarti maaha.
Yaa.
Hadday Ceerigaabo haddaa weerarti Lascanood buu soo weerarayaan.
Dee waxaan ku yidhi Ceerigaabo haddaad weerarto dagaal ku dhaco, dagaalku Ceerigaabo keliya ma noqonayaan ku
Yun oo maanaa kuli Ceerigaabo keli noqonayaaba.
Dee maya, de ha odhanaya haddaba ha ka dhigin macnihi adigu haddaad adigu xabad adigu aadan bilaabin dhici mayso. Taan ku leeyahay taasa aan aaminsanahay.
Dhegey
Xabadda adigu aadan bilaabin, ama Ceerigaabo ha noqoto ama xagga ha noqoto, xabad aan maanta Dhulbahanta bilaabin wallahi Isaaq bilaabi maayo. Waan taas anigu oga.
Waayahay, dhegeyso, waxaad tiraday midaan kuu sheegaya. Eg toobigaaga iyo siyaasadaada anaa kuu sheegaya tan ka dhigo. Isaaq waa reer yar. Reer
Weli daba kaa weli waad baanaysaa, weli waad baanaysaa.
Ma baanayo, ma baanayo.
Inaad weli waad baanaysaa.
Inaad ii kaadi horta.
Inaad isma fahmin inaad Eeg, waad faan, weli waad baanaysaa, waad faanaysaa.
Horta ii kaadi.
War anigu faan iyo baan iyo meesha ma raba inaan kaa dhegeysto.
Horta dhamaystire.
Waxaan rabaa faan iyo baan waxay ahaydba waa soo martay, waa ka
Maya, arrinta ninkan gardhigashada Cornelo, eeg fiiri.
Eeg, eeg.
Waxba hadda Isaaq meeshan lama saarnee.
May horta may horta may meeshan
Inaad waad baanaysaa baanka laga daa. Isaaq waa
Nabad buu yiri baan Isaaq ka
bal horta
reer yar, Isaaq
hayaa, Isaaq nabadu ka
bal horta bal
waa sidan iyo Isaaq weligii baa dhulka
hayo, Isaaq nabadda ka hayo xalka
horta me
waxaas waa baan wey baanka laga daa.
Ceergaabo.
War baanka intaa iska dhis, bal meesha u socoto fahan bal nin weynow aan isdhegeysano.
Maya. Inaad fiiri horta elsina wuu nala saanaya Cornelo.
Horta aan horta markaa hadalka aan dhameeyo wax ka dhigaraad.
Horta in Cornel maya, horta dhegeysadii anugu Isaaq ma yihi. Isaaq inaad faantan anugu ma rabo. Waniba faanku waa wax xun wey sideedaba. Guul markaad guulaysato alxamdulilahi rabbilcaalamiin baa leedahay. Ilaahay baa guusha ku siiyey, ilaahay baa guusheenu helayna waxay ahayd Isaaq wuu gardarnaa waagaa, wuu gardarnaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Guusha waxaynu ku helnay Isaaq wuu gardarnaa, ilaahay baa ina siiyey guusha. Guusha ilaahay ina siiyey alxamdulilahi rabbilcaalamiin baynu u baahnay inaynu idhahnay inaan ku faano ku baanno looma baahno. Okay.
Waaya dhegeyso.
Okay, ragna inaad xiniyaad fiiri, inaad fiiri dadkan sideedaba ninka ragga ah dhinacaaga laga ega xiniya taabadku waa waxun.
Maanaa dhamaystira garaad.
Isaaq waynu ka adkaanay, waxaynu uga adkaanay dhulkeennii baynu ka saarnay, soo maha? Dhulkeennii baynu haysanaa. Ma Isaaq la hadli maayo oo halkaa ha iga joogo, inteebay noo soconaysa?
Waayahay, aan kaaga jawaabo. Hadalkan hadalkan anaa watay.
Nin Nin ah waxayd ma hadda maxaad leedahay Isaaq waxba nagama dhexeeya maad odhan kartaa?
Waaya dhegeyso, aan kaaga jawaabo. Waayahay, aan kaaga jawaabo. Horta nin weynow, la hadli maayo meel laga yeeli ma jirto. Ay ninka markuu rabo inuu dagaalamo horta waa inuu gartiisa soo akhristaa, wuxuu ku gardaran yahay, wuxuu ku garleeyahana sheegaa, ummadana usoo dhigaa, wixiisana sida dabkaa ka caddeeya. War hadday noqoto nabad iyo gar iyo gogol laysugu yimaadana, Isaaq intii aynu kala mudnayn waynu nidhi, ergadii timi intii ay inaga mudnayd waynu siinay, oo halkaasuu Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe hadalkiisa uga caddeeyey oo yidhi wanna kaas halkaasaanu taagana. Bal haddaday maalintay jabeen oo kabaha afka ku siteen inaad kuma ayna duulin, war deegaankeena joogaynu nidhi, oo dad xadgudbay oo dulmi sameeyey ma nihin. Haddana niman deegaankooda ku socda oo duulaana ku deegaan Isaaq ku socda ma nihin. Oo haddaan maanta aan kuleeyahay Burco iyo Hargeysa inu qabsananaa, inaad waad dhihi karta waa khaldanta, waa dadka darada kala tago, waa ku guuldaraysananaa. Laakiin adoo deegaankaaga ku socda oo weliba mataqaanaa uu kaa maqan yahay inaad dhahdo dulmi baa wadaay, jooji war nabaddu hadday ku imanayso in anigu deegaankayga ka tanaasulo oo dadkayga ka tanaasulo, taasi nabad ma haddee. Taa nabad lama dhaho. Isaaqan aan leedahay nabad bay rabaan. Isaaq halkaa intay soo istaageen miyay ku dheheen Dhulbahantow aan isnabadgelin miyay ku dheheen? Maya, kumay dhihin. Waxay ku dheheen inaad nabad baanu rabnaa, laakiin Somaliland baa tahay. Fakarka iyo waxaan isku dilay miyay ka tanaasulin? Miyay kamaysan tanaasulin. Nabadda aad adigu ani iiga sheekeynayso waa mid noocee inaad argacday? Mid kale aan kuu sheegaya. Een Isaaq markaa kule waa reer yar, cayiga maaha. Waxay sameeyeen oo ku guuleysteen inay biingareeyaan Isaaq, intay soo mideeyaan, inay Samaroon iyo Ciise iyo Akishe iyo Gurgure iyo Madhibaan iyo Dego balaayo dhan intay isu keeneen soo mideeyaan, oo reerka ugu yar 500 oo nin oo ciidana ka qorteen, inay dheheen Dhulbahantan ku duulanaa. Adigu taa bedelkeeda, adoo laandheeraha Geeska Afrika oo afarta dhinacba ka xiga, waad samayn kartaa siyaasadda noocaas, waa ciyaari kartaa, caqligeedana u baahan tahay. Laakiin ma aha inaad ani iga dhigto caawa daba ka werwel yar intaad ila timaado aad dhahdo waxa waynaga qubanayaan. Inaad laba qabiil ma kala guulaysato, mid unbaa jaba, jabkaas ugu noqdaa muxuu ahaa, waxa laga yaabaa inay dib ka soo laabtaan oo soo kacaan oo wixii mataqaanaa ay gadaal adi kaala xumaato. Waa qabiil wey, laba qof baa kala adkaaday, qabiil ma kala adkaado, sidiisa banaan bay ugu taa. Labada qabiil baa laga yaabaa markaan xoogaa midi maalin daqa dunto, waana wax dhacaad, waana baasha dagaalka. Marka inaadeer adigu tan aad wadid ee ah Soomaali wax nagalama dhexeeyaan, oo Daarad wax nagalama dhexeeyaan, oo Hawiye wax nagalama dhexeeyaan, oo waxba nagama gelin, oo mataqaanaa idoor baan wax wada. War aniga ninka Samaroon iyo ninka Gebile degan iyo ninka Hargeysa degan waxba nagama dhexeeyaan. Yes, waaba qaaday ninkan Habar Jeclo iyo ninkan Habar Yoonis bari Habar Lamaan kuwan isku dhahayo waxba naga dhexeeyo, deris baanu waa qaadan karaaba. Laakiin inaadeer anoo reer Garowa oo nin Majeerteen aan Garow wada deganahay, sabab igu keenaysa ninka Gebile ka yimiba baad isxigtaan, tanu ma garanayo. Waana caqliga idoor uu ku shaqaysanayay maanlaawaha bila ay maskaxda ku yihiin, wax caqliga geli kara maaha. Eg, wiil yaroo Gebile ka yimi baa ku oday ab ka dhow, si oday ab ku dhow uga dhowdahay. Oday ab hadday noqoto Majeerteenkan ilaa Doollo iyo ilaa Isaag baan xad ka leenahay Hartiga. Haye, 3000 oo kilomitir baan xad ka leenahay. Inaadeer abka naga dhexan waaye, wadda naga dhexan weyday, ee waa nin aanu 100 kilomitir xad ka leenahay naga dhexaysa, maxay tahay? War inaadeer idoorkan aad leedahay ha la daayo, idoor dhulkiisa cidi kuma socoto. Hadduu run sheegayo dhulkiisa ha aamino, ha deganaado oo wuxuu doona ha ka samaysto. Laakiin waan kugu soo duulayaa, dhulkaagaan qabsanayaa, nabadna waa rabaa, wartaas waa munaafiqnimo. Ka u naageynayana waa ehlunaar weeye ee noocaas dhahaya waa runtahay, waa saxan tahay, xataa in lala hadlaa xaaraana. Anu sidaa qabo wey shakhsiyan.
In Isaaqa lala hadlaa xaaraana macnihi, soo ma bad qabtaa?
Ha,
Halkaad
anigu mareyso anigu shakhsiyan Aan kaaga dhamay ikaadi.
horta haddaba dhegeyso, haddaba dhegeyso. Inaad may waa dhamaysay, isku daya, waaba soo gabagabaysa. Waxaa tihi Isaaqa in lala hadlaa waa xaaraane.
Dee haddaan ku sababay, ikaadi dee.
Aragtida waxaan kaa doonaya haddaad soo dhacday wataasi, waxaan ana caawo dhan kaagala hadlayay kugu sheegayay, afkaagaad ka qarata in lala hadlaa xaaraana Isaaq baad aaminsanta. Eg, waxyaalahan kaala hadlayay oo adigii baa ii markhaati furay, kulana yaabi maayo. Dhowr gabdhood iyo dhowr islaamood baa kumatiga wax soo qoraya, oo dadkaas iyo ciyaalkaa wax soo qorayana waa dadkii loo talin jiray weeye. Ee dadka qaarna waa loo taliyaa, qaarna talaa la weydiiyaa. Dadkan kumatigan halkan ka soo qoraya inay wax kaa bedelaan oo kumatiga aad akhrido oo tahay sida ay u hadlaan u hadasho ma aha. Waa dhowr dumara iyo dhowr ciyaala, waa dad maxasa wey. Maxastana waa loo taliyaa, ayaga waxba lama weydiiyo. Dadka Ilaahay qofkan sideedaba ummaddu waa kala qaybsan tahay, qaarna waa taliyaal oo dadka way taliyaan, qaarna waa loo taliyaa. Dad Ilaahay mas-uuliyadda markuu adiga nin raga aad tahay mas-uuliyad ku saaray, waa inaad nabad iyo colaad labadaba aad wax ka saamayn ku yeelan kartaa oo hogaamin kartaa. Laakiin gabdhaheennu sharaf bay leeyihiin, halkaa hoos kumatii kusoo qoraya iyo ciyaalka yaryar ee 20 jirada ah aan waxba kala ogeyn, waa dadkaanu rabno inay noolaadaan, waa dadkaanu rabno inay nolol fiican ku noolaadaan, waa dadkaanu rabno inay wax bartaan, waa dadkaanu rabno inay qoriga dhigaan, waa dadka aanu rabno inay ganacsadaan oo shaqaystaan oo noolaadaan wey. Marka dadka noocaasa haddii kumatigooda uu wax kaa bedelo, Cornelow, dee anu ma garanaysaan aynu u googosano waxaysano. Midna waan kuu sheegaya, Isaaq derisnimada aan nahay, sida Hawiye iyo Majeerteen deriska u yahay, sida Cumar Maxamuud iyo Puntland iyo Majeerteen ay u ilaalinayaan nabadda Habargidir, ayaa inagana waajib inagu ah inaynu nabadda Isaaq ilaalino. Aan kugu celiyo, Hawiye Daarood waa col, weliba col daahi go'ay. Haddana waxay deris ka yihiin dhinaca Majeerteenka iyo Hawiyaha deriska ah. Majeerteen wuxuu xoogga saaraa uu habeenii maalin ka shaqeeyo oo shalay xafladdii uu lagaga ammaanayay madaxweyne Cabdilaahi Siciid Deni lalahaa nabadaadii aad ka shaqaynayso waa kaaga mahad celinaynaa ee uu saa uga shaqaynayo, waa hawiyihii ay Daaroodka colka ahaayeen. Weli maaragtay qof Majeerteena? Bal car baraha bulshada arag, qolalkooda arag, car bal waxaad aragtaa qof Majeerteena Oo Gaalkacayo Sacadka iyo Habargidirta deriska la ah wax ka sheegaya oo caayaya sida Dhulbahantuhu Isaaqa u caayayaan, u maagayaan. Bal carra cidda uma hayso arag, bal sida Isaaq Dhulbahantuhu Isaaqa ay wax uga sheegayaan, colaadooda u raadinayaan. Bal Majeerteen colaadda Habargidir iyo Sacad raadinaysa arag. Ma arkaysid, ma arkaysid. Miyay isjecel yihiin? Ma isma jecla, laakiin waa la danaysanaya, way danaysanayaan. Majeerteenkuna waa danaysanayaan, kuwaasna waa danaysanayaanoo haddana Gaalkacyaa la wada degan yahay oo xaafadaana la degan yahay, xaafadaana la degan yahay. Maxay Puntland u odhan weeday meeshan Gaalkacyo annagaa airportka haysana, annagaa xarumihii dowladda haysana, Puntland oo dhan waa inay noqotaa oo xaafadiinana maxay u odhan waayeen? Ilaan macnihii ma odhan karaan. Maxabad baa loogu may iyadoon Galmudug jirin. Galmudug hadda hadalkaa fiiri, Galmudug oon jirin ayaa Puntland ilaalinaysay xaafadda Hawiyuhu degan yihiin ee Baraxle la yihahdo, oo aan calanka Puntlandna laga taagin laguna daqiiqadmi jirin, iyadoo la diidayo qabiilkaa isku dhacaya waxaas. Horta ma garat tiyoo kale innagana aynu nahay Ceergaabana sida Gaalkacyoo kale weeyaan. Ceergaabo waxay u baahan tahay wadahadal.
Nin weynow, adaa wata marka haddaba inaad ere.
Wada inaad arikaadi dee, inaad arikaadi.
Maya, adaa Watee su-aal baan ku weydiinaya. Eeg, firi, maya dee, eeg, wixii waxaan doonaynaa mogta labada inaan dhex galno meegna ka noqon.
May garadaa haba dhamaystee, gaa ka dhex gelin, wuxuu dhahay wali odayga anaa aqaane.
Adiga waxaan rabaa inaan Ma waa ku fahansana ninkan, me ninkan anigu guday inaad hadda ra'yigiisa badanka aanu ma diidin laftarkayga, laakiin waxaan ka rabaa, eeg, waxaan ka rabaa
Waxaa sida Ceergaabo loo nabdiyaad iga rabtaa soo ma?
Waxaan ka rabaa sida Ceergaabo laga nabadiyo, kow.
Haa, waxay u baahan tahay in Waxay u baahan tahay waxay u inaad dee waan ku fahmay.
Cay sug sug ta labaad eeg. Cayda eeg, ikaad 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 aan ku dhamaystiro. Cayda iyo aflagaadada dhinacana maaha, dhinaca kale way ku badan tahay Isaaqa aad badanaa inaga aad maaragtay tortureska noo
No, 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 wallahi xaggana ku wallahi xaggana ku badanta, wallahi xaggana ku sidaa korneelkaas midhan.
Marka dhinac baa ka raran tahay dee marka
Kama rarna, kama rarna, kama rarni. Anigu deyla anigu eeg, war eeg, fiiri, war aniga hooyaday Isaaq maaha oo xaaskaygu Isaaq maaha oo anigu cad iis gala wallahi ma jirayo, bilaahi tallahi Isaaq wallahi soo kuma dhaara maca ayeeyogin kuma lihi. Hungurina waa aniga idiin warray markaan idiin soo galay oo hungurina igama hayo. Anaa shaqaysto, Maraykan baan joogaa, lacag igu filan iyo shaqo igu filan iyo hanti igu filan baan haystaa, uma socdo, hunguri igama hayo. Horta eeg, dhinacaad ka rantahay aniga haydhin, laakiin waxaan rabaa inay walaaladay iyo dhul tolkey iyo Dhulbahante iyo Warsangel inay nabad helaan oo nabad ku noolaadaan, maadaama ay dhulkoodii haystaan 100% ay ku guulaysteen, maadaama ay xini waryaa Laascaanood orod soo daawo maanta heerkay marayso iyo se u dhisantay iyo dabaqyada laga dhisayo. Inaad LC ikaadi.
Ukaadi, ukaadi garaad, ukaadi.
Laascaanood soo arag, magaalooyinkeenu dhan baa dhismaya. Xudun baa dhismaya.
Ilaa socon innagaa leh Laascaanood adigu ha ku meeraysane.
Dee haya, Ma dhismi jirtay dee inaad ikaadi dee maya dee horta dee ikaadi dee wiil yar dhalinyaraha u noqon.
Meelaha la isku hayo ka hadal, meelaha la isku hayo.
Markay Isaaqu haysteen markay Isaaqu haysteen iyo markay colaaddu socotay sidan horumarkan ma lahayd.
Aniyo kukaadi.
15 sana ay colaad ilan Isaaqu colaad bay ku joogeen, xoog bay ku burahay saarnaayeen. Maxaa horumarkan u gaari weyn oo Dhulbahantahan maanta lacagta gashanaya ee sidan u horumarinaya maxay markaa u gashan wayso? Colaad ma ahayn. So colaa yani magaaladoodii oo looga haysto oo lagu maamulayo tala aysan iyagu lahayn in lagu maamulayo soomay arkin.
Xaggee la maamulayay?
Lascaanood dee markay Isaaqu haysteen
Inaad adigu maa diidtay
Oo hadda soodigi lahaa aabbahay baa keenay oo horkacay.
shan iyo tobanka sano. War 15-ka sanaan ka hadlaya aniyow, annaga aabbahay ma keenin.
Dee ma aabbaha ila 15-ka sana aabbaha baa watay.
Adigu garaad ukaadi, ninkan ha dhamaystay waradhe.
Yaa Ilaaha yaqaan.
Hore ninkan waa horgal dee, marka ninkan wuu noo dhuntay.
Inaad ukaadi, war ha ahaaday, ukaadi, adigu ha dhamaystay odayga daa, sii daa garaad, dhamayso.
Inaad arikaadi damaya daynuuki waka waa caayay durbe inaad fiiri.
Way inaad sii daa.
Inaad hadda doodaada waxaa ka dhigtay aabbahay baa keenay oo
Adigu niyo walow ninka qolka adigu
War
anigaa
qolka
aniga ikaadi
tijaabiyey haddana
hay keliya.
ikaadi war ikaadi war ikaadi war aabbahay, war aabbahay maba aniga kula hadlayaaba baaba aniga soo aniga ma maxaa aabbahay sheegaysaa?
waa kala wareegtay meeshii.
Aniga kula saaran baa dhashiki watay oo Somaliland hogaaminaya markii Lascaanood qabtay. Maxaad aabbahay ka sheegaysaa? Aniga hadda kula hadlayaaba la socday hogaaminayay.
Marka waxbaa la haystay horan de marka
Dee hana odhana dhegaysadee haddaba dee maalintaana wixii loo qabsaday taasi keentay adaa kalifay haddaad ugaadhyahan tahay. Kaa adigaaga ugaadhyahankaabaa kalifay maalintaasna in Laascaanood Isaaq la keenay. Maantana tii mid la-eg baad wadaayo aad rabtaa inaad burburin kalaad wadaayo. Ina dhegeysaan adeer, aan talada ku siinay, aan i dhegeyso. Ninkaa ama wada hadalna aniga hadalka haddaad marba igu saabsan wixii waa muran yaqiilay naga noqonaysa. Anigana waxaan rabaa waxaa si toosa inaan caadi u wada hadalno. Marka anigana inaad hiidkay gaarsaan ma rabo. Fahan, isdeji, aduu qolkaad haysaa, isdeji. Cornelow, inaad erow fiir, waxaan ka hadlaynaa LCna waa inala joogaayo, kolle waa siinaynaa. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye, war maanta shalay waxaad ahayd maanta ma tiid. Shalay Dhulbaanta haddaad tahay waad qaybsanayd.
Qaybsanaantii aad qaybsanayd iyo isnacii dhexdeenna ahaa iyo markii laisu awood sheegtay ee Puntlandnimo laiskugu awood sheegtay ee Dhulbahanta isnacay ayaa Isaaq ka faa'iidaysto. Kuwa horgalka ahaa sheegay sida anigu aan ka mid ahay, jacayl aan Isaaq jeclahay uma keenine, dhaqan xumada Ugaadhyahan baan u keenay. Markaa nin bahar sama ah oo Dhulbahanta ah intaad suuqa ku dishay, aad xidhay, aad tiri waa wuu xidhan yahay, isagoo inadeerkaayo shishoor ah. Haddaad magaciisa aad rabtina, ka bayr dowladdaa loohan jiray, ka bayr dowladda. Ilaa haddaan garanaya sawirkiisa iyo gaadhigu watay sidii loo diray baan wallahi ilaa hadda aan garanaya iyo bilaahi tallah. Kibirka noocaasa markaad samaysay ayaa ee aad cidda aad wadataana ay Majeerteen ahayd iyo dowladnimo aad wadatay baa kana keenay inuu dowladnimo Isaaq isna uu taatile kugu karbaasho baa keentay. Nimanka horgal wax la yidhahdaa ma jirin. Jaamac Siyaad iyo Bahar Same iyo annagoo Caligeyo la soconnay, xumaanta idinku aad samaynayseen baa keentay. Idinkoo Maxamuud Garaada weli waxaan leeyahay, idinkoo Ugaadhyahana, Maxamuud Garaad ma xitaa Jaamac Siyaad idinlama socon. Adoo ninka Ugaadhyahana dhaqan xumadii aad Puntland Laascaano intaad ku keenteen dadka leynayseen oo aad ku kibirteen oo midaad xidhaan, midaad waxaysaan oo kuwa rag Dhulbahanta ah saa aad u gasheen oo kuwo kaloo Jaamac Siyada suuqa dhexdiisa intaad ku leysaan aan laba calays weydiinin oo waxaasoo dhan ay baashu faraha ka baxday ayaa keentay in Isaaq lasoo horkaco, la keeno si adiga iyo Majeerteenkaad wadatay lagaaga xoreeyo Laascaanood, si adiga iyo Majeerteenkii Puntland kula ahaa si Laascaanood lagaaga xoreeyo baa loo keenay. Horgalnimada horta ma ahayne, waa qof aad adigu ku kaliftay bay ahayd. Waa taa maantana aan leenahay war ka daaye. Okay, maanta haddaba waynu midaysanahay oo taladeennii iyo waxeenni baynu midaysanahay. Isaaq nin wuxuu yidhi, war meesha aynu maraynaa kulula, markaasuu yidhi geelayni baa maray. 15 sannadood baynu kulligeen, kii horgalka ahaa ee keenay iyo kii maalintii ka baxayba, ay ceebtii ina wada gaadhay oo aynu dhimbiishii ina wada taabatay oo kuleylkii ina wada taabatay oo aynu maqaaxiyaha ka shahay weyne oo Daarood iyo Soomaali baynu uga cadoo la yidhi Falastiin laynoo bixiyey. Tiibaynu ka dhiidhiyeen oo maanta aynu haddana intaynu dib u midownay, kuwii horgalka ahaa ee Isaaq la socday iyo adigii Majeertee la socday, intaynu dib u midownay baynu Isaaqii haddana dib iskaga saarno, xoreyna, waynu ka adkaano, meel fog baynu geynay. Waayahay, ma raba taa gudaheena inaan haddana kusii daadego. Okay, haddaba taladan hadda aynu u baahannahay, talada hadda aynu u baahannahay, colaadan Isaaq ma sii socon kartaa mise ma sii socon karto? Taas weytaynu isku hayno. Markaan hadda maamulkeenan iyo dowladdeenan yar iyo weli bahashii waxaasoo dhan halkaan ma rabo taas inaan hoos ugu dao, ma rababa. Laakiin tan hadda taladan guud ee inaga dhaxaysa, deegaankeenii waynu haysanaa, 99% baynu haysanaa. Wax anigu caq iganaga maqan oo Dhulbahanta leeyahay magaalada aan wada degannahay ee inana aynu ogolnahay inay Isaaq inala degan yahay, Isaaquna uu ogol yahay inay iyagu inala degan yihiin baa inaga maqan. Cid kaloo inaga maqan ma jirto.